Fiidiyo uu ka hayaa jirtaa Sharma Boy duubay oo uu ka hayo Miss World baa jirtaa. Arrintii maxaa soo celiyey? Arrinta waxaa soo celiyey Miss World qofta la yidhaahdo Janis bay heshay. Waxay heshay Janis ah xashiiska waxaa lagu leeyahay saasaa budhaa looga saaraya. Gurigii waxaa lagu leeyahay naago sharmutooyina gurigiisii qaarna baxayaan duhurkii, qaarna casarkii baxayaan.
Gabadha dumaashadaa waaye, waa la isfuri jiray, waa la kala tegi jiray. Labadaana labo oo jeceelkooda hadda ma ahayn, weligood isjeclaayeen, waa ma garatay. Wiilkan iyo gabadhan dad nolol yeesha waaye, arooskooda mar dhow uu dhici rabaa, ma garatay. Aniga waa caynaysaa, wiilkan waa wiil walaalkeeya, ma garatay.
Waaye, xagguu jiifaa hadda?
Oo gurigiisa waxaas xishooniyahow, wiilkiina adeerka cadow ha u jabinin, laakiin aniga asaga wax nagama dhexeeyo.
Xaggee buu joogaa? Ila ninkan siyaaru joogo. Maalmahan ma balwadii baad baratay? Maalmahan waa lagu taaglayahay marba meel baa saa wareegaysa. Ma balwad baad baratay?
Astaghfirullah, Ilaahay ka baq mii Cabdi hay caynaya
Hay maya, anigu waan ogahay Miss World balwad bay leedahay, waan ogahay, laakiin adiga maxaa yani Miss World ku daba dhigay?
malaha adimaa siisay, adimaa siisay.
Beri weligeed baa la iswasi jiray oo la isfuuli jiray. Anigu waxaan diiday inay iyaduna snaabka soo dhigato iyagiyo isdubaynayo iswasaya, isagiina soo dhigto. Dee nin iyo naag hadda sariirta wataa dhabarkay kaga jiiftaa oo isku jiifaan. Gabadhan la yidhaahdo Mrs Wall horta ninkan ay jeclayd, aad bay u jeclayd. Waxaa ka dhexeeyey waa intuusan guursan Malyuun Maank, intuusan guursan xiriir baa ka dhexeeyey, aad bay u jeclayd. Guri bayna ku wada noolaayeen Africa markii la joogay, hal guri bay ku wada noolaayeen, guri bay ku wada noolaayeen. Kadibna waa tii uu guursaday Malyuun Maanku bartay oo uu guursaday. Malyuun Maanka markuu guursaday berigaa xataa fideoyo waxaa jira uu ka qabtay oo badan uu ka hayo, fideoyo muuqaalo uu ka hayo Miss Unsi baa jirta. Qofta la yidhaahdo Mrs Wall fideoyo uu ka hayaa jirta. Fideoyadaas Sharma Boy baa gacanta ku haya, waan uusan arrinta xogta ku helay. Hadda ka hor markay Hudaamuun iyo isku dhici jireen, ma xasuusataan Miss Wall Hudaamuun waa tii ku caayi jirtay. Fideoyaa laga hayaa, fideoyo uu ka hayaa jirtaa Sharma Boy duubay oo uu ka hayo Miss Wall baa jirtaa. Arrintaas waa arrin xaqiiqa, waa arrin xaqiiqa, waxba kama soo noqonayaan. Waxa dhacday Mrs Wall Africa markii ay joogeen Sharma Boy iyo Miss Wall Africa waxay ahaayeen dad xiriir ka dhexeeya oo guri ku wada nool oo wada seexda oo sariir hal sariir ka soo wada kacay ahaayeen. Malyuun Maanka isbarteen, Malyuun Maanku guursaday. Intaas oo dhan Mrs Wall way sugaysa. Hadda marka janis yar bay heshay. Janis waxay heshay markii ay Malyuun Maanka isku mar walboo Malyuun Maanka isqabtaanna, mar walboo ay xaaskiisii hore isku dhacaanna, qoftani telefon bay soo diri jirtay. Qoftani taleefonkaba ma dhigi jirinba. Mar walboo ay isku dhacaan, labada qof isqabtaanba, taleefonka dhalalow dhalalow dhalalow, taleefonka iga qabo Sharmow, war Sharmow taleefonka qabo, war Sharmow taleefonka iga qabo. Yacni waxay isku dayeysay mar walba inay gacanta ku dhigto, mar walba inay gacanta ku dhigto isku dayeysay. Isagu ma jecel yahay Miss Wall? Ma jecla. Wax jacayla xataa 1% lama dhigi karo, wax jacayla oo uu qabo ma jirto Miss Wall. Ee Mrs Wall baa ninkan jecel, weligeedna jeclayd. Africa markii la joogayna way jeclayd. Wallaahi wallaahi, arrintan cid iskaga daba imaanaysaa ma jirto. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa dhacay gabadhii la dhahayay Malyuun Maanku waa baxday. Nin bay maalin dhowey snaabka soo dhigatay. Ninkii ay snaabka soo dhigatay buu Sharma Boy ka xanaaqa, kiibaa qalbigiisa gelgelay. Arrintan iyo layfafkan faraha badan ee uu soo gelayana wax kale uma soo gelaya, stress baa haya. Malyuun Maankuu jecelya Sharma Boy. Malyuun Maanka ha garaaco oo 150 mar ka badan buu garaacay. Gacmaha waa ka jajabiyey, madaxa nabarruu kaga dhuftay, waa jir dilay, si kasta la sameeyey, la isku dayay in laga furo, wax walbaa la sameeyey. 500 oo mar waa isfureen. Haddana mar walba oo uu garaaco wuxuu dhihi jiray iisoo laabo, waa ku jeclahay buu dhihi jiray. Iyaduna way iska soo laaban jiray, way iska soo laaban jirtay.
Iyaduna way iska soo noqon jirta. Haddaba maxaa arrinta maanta keenay marka? Arrintii maxaa soo celiyey? Arrinta waxaa soo celiyey Miss World qofta la yidhaahdo Janis bay heshay. Waxay heshay janis ah ninkii oo bannaan ku soo dhex dhacay oo madax bannaan iyo isagiiyo isle qoftaadii hore soo cesho ka masiirsii, wixii baa isku soo aadaaday. Xalay dee sariir weyn baa la dhigtay, game woman baa dhacay, dhugtaasaa la iska saaray. Sharma Boyna hal cillad buu qabaa. Cilladuu qabo waa naaga jecel yahay. Dee naagaha waa nin iska markuu cabo wuxuu iska jecel yahay inuu naagaha iskala tunto, inuu naagaha iskala tunto iska jecel yahay. Gabadha kalena way masayraysaa, ile gabadh ilen xaasna kuuma joogayso. Xaaskaaga hadday kugu aragto adoo iska tumanaya oo maxay ahayday iska baashaalay, ile xaaska kuuma joogayso, moogta xaaska kuuma joogayso. Iyadiina waxay aragtay ninkiiyo naaga u siigeynayo oo isnaabka naaga naasaha iyo balaayo soo dirayaan oo yacni waxyaabo badan bay aragtay. Anuu maalyumaanka waan wacay maanta, waan wacay, waan la xidhiidha, laakiin ma rabo wixii aan ku wada hadalnay inaan halkan ka sheego. Waxa dhacday gabadhii nin bay iska soo xaraysata. Malyuunmaanka hadda waxaa la degan yarkan dheer ee xoogga weyn ee yarkii soo dhiganaysay sawirkiisa baa gurigii malyuunmaanka isaguna ku nool. Ninkii markaa hurdala'aan baa ku dhacday oo guriga malyuunmaankana waxa jiifa ninbaa, nin kalaa jiifa oo isagiina gurigii dhex jiifa. Sharma Boyna wuxuu iska soo xariistay Miss World. Haddaba yani su-aal baa idin weydiinaya, codkana waad dhegaysateen, codka hadda soo qarxay ay iyaduna leedahay maxay ahayday waan ku jeclahay. Haddaba malyuunmaanku waa xanaaqday, masayr bay jiq la tahay, meel bay fadhidaa, way xanaaqday. Saaka Mrs Wall bay wacday, waa tii u hanjabtay, wixii hanjabaadad ka baxayey waad maqlayseen. Isaguna uu wacay, wuxuu yidhi waan ku jeclahayoo ii soo noqo oo aynu wada hadallo, soo laabo. Marka waxaa laga yaabaaba gabadhan ileen milyuunmaanku ma samirtee inay gurigii ku soo noqoto. 3 milyan oo marna waa la isfuray. Ninkii ooyayoo leh waan ku jeclahay, ii soo noqo, waan yani la'aantaa ma noolaan karo, 500 oo mar baan hindhisaa maalinkii, masquul ma galo. Yani waaba kan lifeka ku waashay ee daqadaqad lifeka isaga soo gelaya isagoo cabsan oo dhacdhacaya. Adduunka balaayo, qofka hadduu sakhraan yahay isma kontrooli karo. Ninkiina yacni gabadhii waa jecel yahay. Adoo jecel haddaad balwadaysta tahay oo aad tahay qof xashiish boya oo xashiishka iyo koollada aadan kala joojinayna, haddaad istiraadid xashiishka stresska iskaga bi, hawadaad ka sii baxaysaa. Haddaad istiraadid koollo yar soo yara habayso oo caagadda jiid, wixii khadkii baad ka sii baxaysaa oo stresska iskaga bi. Ninkii Sharma Boyo yacni dhaladiisi yarayd buu soo qaatay oo qacdaas ku hayaa. Ninkii waxaa lagu leeyahay gurigii kama soo baxayo. 500 oo dhalaa loogu tegayaa gurigii iyo 500 oo caagadoodoo ay ku kala jiraan maxay ahayday koolooyin iyo xashiish iyo balwad. Iyo gabadhan Miss Worldna balwaddii bay baratay oo Afrika dee balwadda way ku cabbi jirtay baa leeyahay. Xashiishka waxaa lagu leeyahay saasaa budhaa looga saaraya gurigii. Waxaa lagu leeyahay naago sharmutooyina gurigiisii qaarna baxayaan duhurkii, qaarna casarkii baxayaan, habeenkiina kuwo cusub baa soo gelaya. Isaguna wuxuu isleeyahay yacni gabdhadha ka masiirsii oo ha kuu soo noqoto oo ha masiirto. Iyadiina maryihii bayba dhigtay oo waaba tan waalatay oo ninbay iska soo xaraysatay oo sariirtii ku jiifisay. Hadda waa sariirtii ay wada degnaayeen, nin kalaa ku jiifa. Waayahay, ninkan kale waayo waa nin Mareexaana oo in adeerkeeda garan maayo, dee ma isdubeeyaan, anu ma garanayo, ma hubo, laakiin gurigii nin kalaa kula nool baa la yidhi. Milyuunmaanka gurigii nin kalaaba dhabacanba oo baastadii iyo bariiskii loo karanaya. Marka ninkani inuu xanaaqo oo uu kululaado oo uu waasho oo uu marba live soo galo wuu ku saxsanyay. Anigu waxaan qabaa war ninkan ha loo tago. Ninkan intuusan ice abka uga gelin isagoo dhacdhacaya oo uusan gaadhi wadin oo aan la qaban oo aan xabsi la gelin sidii garyaqaan ninkan Cumar Maxamuudka.
Minneapolis joogow, waar ninka u taga. Shaqadii yaraydee isaga iyo Cadnaan baa meel ka wada shaqayn jiray, meel home care uu ka shaqaynayay. Shaqadii waa iskaga tegaalay. $6,000 buu qaadanayay bishii. $6,000 buu bishii qaadanayay. $6,000 hadda ma qaato. Stuudiyihii buu ka bixilayaa baa lagu leeyahay. Marba waxbuu saa u qorayaa, waraaquu saa u wataa baa lagu leeyahay. Wuxuu isleeyahay haddana eesuu soo wadaa. Marka yacni lifeka nafis aad ku nafistid buu isleeyahay, aad ku nafistid. Laakiin su-aal baa idin weydiinayaa: Malyuun Maanka waa furay oo dee furniin waxoodu ka badan, waxaan furniin maaha, waxaanay furniin ka badan 300 oo maroo horuu furay, 80 mar ka badan waa isfureen, waa isku soo noqdaan, waa isfuraan. Muddooyinkii ugu dambaysay xalaalba iskulama jooginba, oo dee shareecada Islaamku waxay qabtaa in laba mar saddex mar ka badan haddaad gabadha furtid, 3 mar ka badan haddaad gabadha furtid, shareecada Islaamku kuma qabanayso. Amiishna balwadii bay baratay maalmahan, kolo dhuuqad weyn bay noqotay. Nakaale Amiishi.
War mii Cabdiyow, shaqadan shaqo ka fiican ma weysaniyaho.
Haye, arrin.
Dadka jecel maxaa ka rabtaa?
Ma gurigiinuu jiifay hadda?
War waa adab daranta waryaahe, acuudu billah, horta isku xisoo wiilka.
Xaguu jiifay hadda? Gabadhii ka ag hadlaysay tibay ahayd.
War meesha jiif ani maxaa iga gala? Ani waxaa ku dhahaa wiilka in adeerka ka dhac gabadha dumaashadaa waaye, waa la isfuri jiray, waa la kala tegi jiray. Labadaana labo oo jeceelkooda hadda ma ahayn, weligood isjeclaayeen waa ma garatay? Adiga waa socdaa ilaa
Labadee? Labadee weliga?
Gabadha ka qaadee, gabadha waa saaxiibtay, wiilkan waa ina adeerkay, ma garatay?
Anigu waa ogahay Miss World inay wada guri ku wada noolaayeen Africa oo wada deganay.
War guri
Haddanba ka sheekeynayay oo ay jeclayd, laakiin isagu ma jeclaa, isagu ma jeclaa, isagu ma jeclaa.
Dadkan waa dad isjecel. Maxaa ka ogtahay? Maadaa ku dhex jirtid?
Yaa.
Fiiri adiga, dadkan isjecel ceeb waaye.
Isagu wuxuu kaga masiirsiinayaa Malyuun Maanku kaga masiirsiinaya.
Abo wallaahi bilaa qof Qof ka masarsiinaa ma jirto. Wiilkan iyo gabadhan dad nolol yeesha waaye, arooskooda mar dhow uu dhici rabaa, ma garatay? Ee xisho.
Bal kaamirada furo, guriga ku qabo, guriga ku qabo.
War ani shaqaan ku jiraa Wallaahi.
Bal ninka gurigu dhex jiifaa baa leeyahay. Wallaahi guriguu dhex jiifaa baa leeyahay. Hadda codkaagaa meesha ka maqlayay guriga.
Aniga waa caynaysaa, wiilkan waa wiil walaalkeeya, ma garatay?
Waaye, xagguu jiifaa hadda? Xaggee buu joogaa? Ila ninka siyaaruu jooga.
Fiir, siyaara shaqo uu imaaday, ma garatay? Isku xishoo nin yaho, nin weyn baa tahee oo
Ah, walaale dhegeyso.
Naag raaso, nolol raaso, waxa nolol ma ahniyaho, Ilaahay ka baq wallah.
Waaba kan Basharma waaba soo qabsaday, waaba soo qabsaday.
Xisho. Sharma boy, ku xisho in adeerkaa waaye, acuudu billah, video sawirkana meesha ka qaad.
War Cabtooy boy.
Waraa wiilka ha caynaya, wejigaaga wasi istubriyo xunka, asaga ma ahe, tuur dadkaan aa soo qabatay.
Yah.
Fiiri adi, waxaas xishoo niyahow, wiilka in adeerkaa cadow ha u jabinin. Ani waxa wallaahi waxaa usoo fuulay meeshaan inaa ku dhaho sawir ka qaad gabadha, gabar walaashay waaye, in adeertay saaxiibtay waa, ma garatay?
Adiguba Sharma, muxuu ahaayey, de adigii sawirada la soo gelgelayay.
Ee ani wiil walaalkay magaaladan kusoo dhaweynay, aniga kulligeen waa isla wada soconay, keligay ma ahayn, ayadaa isla soconay, asagaa isla soconay, dhalinyaro kale isla soconay, ma garatay? Wiil in adeerkay magaalada hadduu imaado, okay, waa soo dhaweynaya.
Maalmahan ma balwadii baad baratay? Maalmahan waa lagu taaglayahay, marba meel baa soo wareegay.
Ilaahay ka baq mii Cabdi, hay caynaya.
Hay maya, anigu waan ogahay Miss World balwad bay leedahay, waan ogahay.
Malaha, adi maa
Laakiin adiga maxaa yani Miss Worldku daba dhigay? Gabadh yaroo caadi aad ahaydoo fiicanoo Ya.
Maxaa kaa Maxaa kaa galay? Mii Cabdi oo subaxii 6 AM baad bahasha isla dhacdaana dhaaf.
Baasha isla dhaca, dee baasha isla dhaca. Ilaah baa kugu dhaariyay, su-aal baa ku weydiiyey. Aye, maalmahan saasaad u wareegaysaa, aniga in adeertay baa taa.
In adeer hadde Sharma Boy in adeerka waa wiilka walaalkaa waa ceeb waa, wallahi bilaa waxaa ceeb waa, dadka waa isjeclaadaan, weligeedna waa la isla jeclaan jiray, waa la isguursan jiray, waa la isshumin jiray. Maxaa adi?
Anigu waxaan diiday beri weligeed baa la iswasi jiray oo la isfuuli jiray. Anigu waxaan diiday inay iyaduna Snapka soo dhigato iyagiyo isdubaynayo iswasaya, isagiina soo dhigto. De nin iyo naag hadda sariirta wataa dhabarkay kaga jiiftaa oo isku jiifaan. Bal Ilaah baa kugu dhaariyay labadooda.
Fuq xiniyihiisa deeniyahow, Ilaaha ka baq.
Hadda xiniyo maaha, dhaqan xumadan diidaya.